Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato labada koox oo kale ah Chelsea iyo City ayaan rabaa inaan kusoo qaato, taasoo Enzo Fernandez cayaartii xalay ay la cayaarayeen kooxda Chelsea Luton uusan cayaarin. Taas macnaheeda maxay tahay? Waxaan qabaa inay tahay inuu u socdo dhankaas iyo Manchester United. Haddii uu ka tago Enzo Maresca, kooxda Chelsea maxay qaban doontaa? Ma cayaartooy ayay keeni doontaa mase sidooda ayay ku joogi doonaan? Haddii guud ahaan Chelsea aan fiirino qaabka dhexda ay u cayaaraan, waxaan qabaa Chelsea inay haystaan cayaaryahanka Caicedo iyo Reece James. Inkastoo Reece James oo nambarka labaad ka cayaari jiray, weerarkan oo ka qayb qaadan jiray, hase yeeshee Reece Jameskii hore oo orodka badnaay oo wixii loo yaqiinay inuu weerar galo difaacna galo, Reece Jameskii hore ma waa la soconaa dhaawacyo badan inay soo galeen, laakiin wuxuu awoodaa inuu ka dheelo nambarka lixaad. Inkastoo laftigeeda dhexda loo baahan yahay cayaartooy aad iyo aad u orod badan, oo sideedaba kubadda cagta cayaaryahanada garbaha ka dheelo oo weerarka iyo difaaca iyo cayaaryahanada dhexda ka dheelo, cayaartooydaas ayaa u dhaqaaq badan una socod badan cayaartooyda kale oo ku jirto nambarka sagaalaad iyo afar iyo shanta. Orod aada u fara badan lagama rabo, oo inta badan nambarka sagaalaad fursad markuu helo ayuu dhaqaaqaa, taas ayuuna goolka uu ku dhaliyaa. Cayaaryahanada afar iyo shantana kubadaha meesha laga soo dhex bixinaya ayay ilaaliyaan, oo muhiimaha inay tagaan weerarka kooxada kale inay aadaan. Taas ayaa marka waxay keenaysaa Reece James inuusan awood weyn u lahayn inuu dhexda aad iyo aad u daboolo. Laakiin waxaan qabaa inay weli ay la joogaan Lavia inuu joogo, inkastoo cayaaryahan aad iyo aad u fiican yahay dhexdana ka dheelo, inkastoo Lavia lafsaantiisa dhaawaciisa uu badan yahay oo inta badan oo dhaawaciisa badan yahay. Waxaa jooga wiilka yare Argentinka Bako laftigiisa, inkastoo cayaartii Luton oo cayaaray cayaar fiican soo bandhigay, haddana laguma qiimey karo cayaartaas ee kooxda uu la cayaaray Luton, oo waa koox aad iyo aad u yar. Waxaa kaloo jiro Henderson ayay keeneen, aan la soconnaa inuu joogo oo laftigiisa ay meeshaas oo ka cayaari kara. Sideedabana Chelsea waxaan la soconnaa inaysan Champions League aysan cayaarayn, oo sanadkan hadday ugu badato ilaa iyo 50 cayaar ayay cayaari doonaan. FA Cupka iyo Carling Cupka iyo Premier League ayay cayaari doonaan. Taasna waxay u masaabaxaysaa inaysan ku qasbaneen inay degdeg cayaartooy kusoo gada, inkastoo cayaartooy weyn uusan joogin. Inkastoo la leeyahay waxaa laga yaabaa cayaaryahanka Alan Scott oo Bournemouth u dheelo inay rabaan, kaasoo kooxda Bournemouth ay ku rabta ilaa iyo 90 milyan, lacag aad iyo aad u fara badanna waay, iyo Adam Wharton. Labada cayaartooy runtii oo Crystal Palace iyo Bournemouth u kala dheelo, labadoodaba ma qaba aniga booskii Enzo Fernandez inay buuxi karaan. Enzo Fernandez dhexdana aad iyo uga cayaaraya, kubadahu qeybi jiray, gool dhalintana wuu ka qeyb qaadan jiray. Laakiin waxaan qabaa Chelsea haddii Caicedo iyo cayaaryahanka Reece James ay sideed iyo ka dheelaan lix, ay difaaca ilaaliyaan, in ay cayaartooydii Palmer iyo cayaaryahanka Roger Morgans inay joogaan oo kubadaha ay dhisi karaan, ay kubadaha weerarka ay gaarsii karaan, oon loo baahnayn cayaartooy kale oo la keeno oo dhexdaa oo wax dhiso inaan loo baahnayn. Marka waxaan qabaa inay muddo ay kusii joogi karaan. Difaacoodana runtii aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo waxaan isleeyahay difaac ahaana aad iyo aad ayay u fiican yahay, oo Chelsea ma qaba hadda wax dhibaata ay ku ordaan inay jirto oo Enzo Fernandez, inkastoo aysan heli karin cayaartooy u dhigmo, oo asalkiisa horena waxaan la soconnaa 2023dii 205 milyan inay kasoo bixiyeen. Haddana jimcadii hore waxay u gaareen ilaa iyo 120 milyan, oo haddii la keeni waayo waa dhammaatay ayay dhaheen, laakiin hase yeeshee dib ayay usoo noqotay. Cityna waxaan fili doonaa 4 maalin ayaa ka dhiman suuqa, afartaas maalin gudahood inay Enzo Fernandez ay kula soo wareegi doonto. Haddii aan u lexdo dhanka City, City waxaan la soconnaa inay dhisayaan waxa loo yaqaano qadka dhexe ama dhexda, inay aad iyo aad u dhisayaan, oo Bouaddi inay keeneen oo 18 jira. Runtiina waxaan qabaa wiil aad iyo aad u yar inuu yahay, aad iyo aad u fiican, inkastoo booskii Rodri uusan geli karin, kubadaha dhiibidooda iyo kubad dhaqaaqidiisa aad iyo aad u fiican tahay, laakiin Rodri wuxuu uga fiicnahay kubadaha dhedheer oo dhinacaha loo bedelo. Mana u malaynayo Bouaddi kubadahaas dhedheer oo Rodri kala bedeli jiray inuu sidoo kale uu samey karo, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti ayuu u baahan yahay oo la tababaro oona la qabsado Premier League. Laakiin sidiisa kale waa cayaartoy energetic, oo waxaan la soconaa Brazil inuu cayaar fiican oo uu soo bandhigay cayaarihii adduunka, 18 jir keliyana inuu yahay, oo da'diis day sii kororto, cayaaro badan oo dheelo, waayo aragnimadiisa way sii kordhaysaa, dhexdana aad iyo aad ay u qabsan doonaa. Marka waxaan isleeyahay dhexda.
Anderson oo 116 milyan laga soo bixiyay ayaa jooga. Enzo Fernandez haddii la keeno, ma u malaynayay saddexdooda in laysla cayaarsii doono. Marka yaa fadhiisi doonaa ayaan isleedahay tababaraha Enzo Maresca? Ani waxaan isleeyahay Anderson ayuu fadhiisi doonaa, oo wiilkan yar Bawaadi haddii dhowr cayaar dheelo, waxaan qabaa inuu la qabsan doono, oo asiga iyo Enzo Fernandez inay 8 iyo 6 ay kala naqon doonaan, horena Cherki nambarka 10aad ahaan loo isticmaali doono ama Phil Foden inuu isticmaali doono. Laakiin ani ma qabo saddexdoodaba inuu isla cayaarsiin doono, oo waa saddex cayaartooy oo saddexdoodaba ay yihiin inay difaac ahaan dhexda ay u ilaaliyaan. Taasna ma u malaynayo in Enzo Maresca uu ku cayaarayo. Waa dhici kartaa cayaaraha banaanka oo kale oo Liverpool iyo Arsenal iyo uu la cayaarayo iyo Chelsea oo kale inuu saddexdaas cayaartooy oo meesha isla dhigo, waa dhici kartaa, laakiin ma u malaynayo saddexdooda inuu wada dhigi doono. Cityna waxaan qabaa inay ilaa iyo 120 ama 130 inay u gaari doonto. Ani ma qabo lacagtaas inuu istaahilo, laakiin baahida loo qaba ayaa keenayso in lacagtaas oo loo gaaro ayaan qabaa. Oo Enzo Fernandez ma dhihi karo waa cayaartooy u qalmo lacagtaas, laakiin waqtiga ayaa waxaa sababaya kooxda inay cayaaryahan fiican ay u baahan tahay booskaas buuxi karo. Kooxdana waxay ku xiraysaa lacagtaas daan nala siin ninkan meel oo u socdo male. Cityna waa isxoojinaysaa, oo hadda waxaa loo malaya Grealish. Wararka ugu dambeeya waxaa la dhahay inuu Sunderland, laakiin warkaas wax ka jira male. Everton ayuu u socdaa, waxayna la soo wareegi doontaa Ndiaye ayay la soo wareegi doontaa oo garabka dheelo oo nambarka 10aad uga dheelo Everton. Waxaan qabaa cayaaryahankaas haddii uu keenaan inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, booskana uu kula dagaalami doono cayaaryahanka Doku iyo Sameeya labadaba. Oo waxaan leeyahay cayaaryahanka Premier League garbaha ka dheelo dadka ugu fiican ayuu ahay. Cityna hadday la soo wareegto oo Grealish intay siiso ay Ndiaye ay keensato, waxaan qabaa in uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Oo waxaan la soconnaa in Premier League oo wacdara uu dhigayo oo goolal uu dhalinayo oo uu yahay cayaaryahan kubadda haddii la siiyo aan dib u celin ee difaaca la aado isku daya inuu maro, aadoona u dheereeya, aadoona u farsamo badan yahay. Haddii ay keentana City, waxaan qabaa Enzo Fernandez ay keento, Ndiayena ay keento, runtii waxaan qabaa in Premier League ay tahay kooxaha looga cabsanayo inay kamid tahay. Oo dhexdooda City dadka waxay ku haysatay dhexda ayuu Pep Guardiola aad uga dhisi jiray kooxda iyo garbaha. Haddana haddii oo Enzo Maresca oo dhexda ka dhiso, garba fiicanna uu haystaa, oo waxaa jooga Doku iyo Sameey ayaa jooga, Ndiaye hadduu kusoo daro, waxaan qabaa in xoogooda ay aad iyo aad ay u ficnaan doonaan. Oo wiil yaroo Brazil Allanna way keeneen oo tababar ayuu ku qaadi doonaa. Marka waxaan qabaa in City ay soo xoogeysanayso. Chelseana waxaan qabaa hadday iska gado wax dhiba sooma fuulayo, oo Premier League usbuucii hal cayaar keliya ayay cayaareysaa. Taasna waxay ku jid mari karaan cayaaryahanadan hadda ay haystaan, Caicedo iyo Reece James ayaa u joogaan ay ku jid mareysaa iyo Lavia, oo ma qabo wax dhibaataa hadda ay u cararaan inayna jirin. Alan Scott inay uga bixiyaan 90 milyan oo Bournemouth iyo Adam Wharton inay lacago badan ay ku bixiyaan. Haddii ay 65 milyan mid kamida ay kusoo gadaan, waxaan qabaa inay faa'iido weyn ay markaas ay sameynaan. Laakiin 90 milyan haddii loo gaaro, ma qaba inay ku degdegaan cayaartooy. Monaco laftiisa u cayaaro aada u yar ayay indhaha ku hayaan Chelsea. Marka Chelsea dhibaato ma qabto, goolhayihii Martinezna way keeneen, oo sideedaba Premier League waxaan la soconnaa in kooxda Premier League aysan weligeed ku guuleysan koox goolhaye xun haysato, oo inta badan kooxay ku guuleystay goolhaye aad iyo aad u fiican inay haysan jireen. Chelsea goolhaye ayaa ka dhinay Martinez, inkastoo da'diisa ay weyn tahay, waxaan qabaa Sanchez in uu ka fiican yahay. Marka adiga bal falcelintaada nala wadaag, sidee u aragtaa Enzo Fernandez hadduu City oo aado, Ndiaye haddii oo aado, City ma tahay kooxda Premier League ku guuleysanaysa? Chelsea haddii Enzo Fernandez oo ka tago, hoos may u dhacaysaa mase awoodeeda way sii kordhaysaa? Marka fikradaada waxaasoo dhan nagala wadaag.